Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan kumaandooska Danaba, ururkooda 162aad ayaa howlgalla burburina waxa ay ka fuliyeen deegaanada kale ah Lafagari, Xabaalaha Afwaax iyo sidoo kale deegaano kale oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Howlgalladaasi qorshaysan loo fuliyey ayaa lagu burburiyey fariisimo iyo sidoo kale goobaha gabaad uu ahaa maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab. Saraakiisha hogaaminaysa howlgalkaasi ayaa waxay soo bandhigeen sawirada godada gabaad iyo hoy uu ahaa maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab iyo sidoo kale horjoogayaashooda, kuwaas oo ku sugnaa dhulka hawdka oo howlgalladu ay ka sameeyeen ciidamada ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan kumaandooska Danab. Howlgalladana ayaa qayb ka ahaa guluf military oo dowladda federaalk Soomaaliya ay ka waday gobolada dalka, kaas oo ay ku dooneyso in maleeshiyaadka ka tirsan Al-Shabaab ay kaga xoriso dhammaanba geyiga Soomaaliyeed. Waxaana howlgalladaasi horey ugu baaqay madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya, isagoona ku amray saraakiisha ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya inay u diyaar garoobaan gulufka madambaysa oo dagaalamayaasha Al-Shabaab looga saarayo dhammaanba dalka Soomaaliya. Waxaana gobolka Galgaduud iyo sidoo kale Hiiraan horey u gaaray mas-uuliyiin sarsare oo uu ka mid yahay wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalk Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi iyo sidoo kale taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale, halkaasoo ay ka wadeen gulufka ka dhanka iyo sidoo kale abaabul la doonayo in Al-Shabaab looga saaro dhammaanba gobolada dalka.